Waddankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani waddankiisimo wasani barye.
Ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo galay maalintiisii saddexaad ayaa waxa uu maanta xisbiga mucaaradka ee Wadani magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kusoo bandhigay cududa taageerayaashiisa gobolka Awdal. Halkan oo ah fagaaraha weyn ee khayriyada magaalada Boorame ayaa waxaa saaka iskugu soo baxay taageerayaal aad u tiro badan, kuwaasi oo luxayay astaamaha kala duwan ee murashaxiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Fagaaraha khayriyada ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu horkacayo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ugu horeyntii ka hadlay fagaaraha khayriyada ayaa waxa uu taageerayaasha kala duwan ee murashaxiinta xisbiga Wadani ugu baaqay in ay codkooga ugu heliyaan xisbiga Wadani.
Maanta waynu ognahay isku taya maaha xildhibaanada mucaaradka Waddani ka sharaxan iyo xildhibaanada xisbiga weyn ee muxaafidkaa ka sharaxan. Waxaynu ognahay inaynu codka qaadan doonno. Ballanteennu waa maalinta codka. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa maxay? Waa maalinta codka.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay dhammaanba murashaxiinta ka sharaxan xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, iyaga oo dhammaantood ugu baaqay taageerayaashooda in ay codka siiyaan. Geesta kale waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani ee heer qaran, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaase maanta ii muuqata inaad jaanis kala haysataan, jaanis kaasoo ah inaad maanta cod buuxa aad ku tustaan xisbiga Kulmiya inaanu meel ku lahayn gobolkan. Sidaana waxaad ku samayn kartaan inaad dhammaanba xildhibaannada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankuba ay noqdaan xisbiga Waddani. Waxaan idinku dardaarayaa maanta cabashadiinna waxaad kaga jawaabi kartaan inaanu qof Kulmiyii ka soo bixin gobolkan. Waar sidaan ba isku ognahay? Sidaan ba isku ognahay?
Xildhibaanada soo socda maanta ee xildhibaanada golaha wakiilada iyo xildhibaano degaan weeye. Xildhibaanada golaha wakiilada mid baan leehay: waxaad tihiin afhayeenkii ummadda gobolka Awdal, waxaad tihiin afhayeenkii ummadda qaranka Somaliland oo dhan. Waxaa la doonayaa oo nigu waajiba inaad sida ugu adag, ugu adag, ugu adag ugu doodaan gobolka Awdal, ugu doodaan qaranka Somaliland, inaad ilaalisaan danta guud ee qarannimada Somaliland. Wax walba waxaa ka horreeya ta guud. Ummaddaasi waxay nii dooranaysaa, cadceeddaa nii joogtaa, waxa weeyaan inaad wax ka beddeshaan degmada Boorama oo qurux iyo sharaf kale.
Ugu dambayntii ayaa waxaa fagaaraha khayriyada magaalada Boorama ka hadlay murashax madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hadduu madaxweynuhu yidhi Kulmiya dhici maayo, farda laysku hayo maxaa layskaga faanini? Ma isagaa soo saaraya keligoo u codaynaya? Somaliland waxaan leenahay, waar waa taqaanaan xildhibaanada iyo deegaanada, inta wakiilada iyo deegaanka cidda u sharaxan gobol kasta waa taqaanaan. Kala doorta cidda waxtarasa dalka doorta. Deegaanka tegaya iyo baarlamaanka sii socda midna wax ka sheegi mayno. Waxay qaban karayeenna way qabteen, waxay dhaliilayihiinna way la tegeen. Kuwa soo socdaan rajaynaynaa inay wax taraan dalka. Gobolka Awdal xisaabtan la'aan dawladdii dhexe ay dayacday baa taalla. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay wakiilladaa soo baxayaana inay noqdaan kuwo dalka anfaca, deegaannada soo baxayaana inay noqdaan kuwo wax ka beddela oo laha mahadiyo, ummaddu mahadiso. Gobolka Awdal taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan leeyahay, doorashadii u dambaysay Kulmiye kumuu guulaysanin, iminkana waxaan rajaynaynaa ku guulaysan maayo sidaanu dalka inta kaleba ugu guulaysanaynin. Xildhibaanadaa tartamaya caddaalad inaad u samaysaan bay idinka rabaan. Ninna idinkama rabo inaad waxayda siisaan. Nin walba xaqiisa siduu ku heli lahaa gacantiinay ku jirtaa. Komishanka ama gobol ha joogo ama degme ha joogo ama goob ha joogo, waxaan leenahay komishanka, waar caddaaladda ilaaliya, waar caddaaladda ilaaliya oo xildhibaanadaasi u garsoora oo si nidaama ugu garsoora meel kastay joogaan. Taageerayaasha xisbiga waxaan leenahay diyaargarooba, u diyaargarooba inaynu si xalaala ku dooranno musharaxiinta. Ilaahayna ha ka dhigo Musharaxiinta golaha iyo wakiilada deegaankaba inaynu helno kuwa ugu badan ee waddanka ka soo baxa.
Cabdicasiis Jaamac Cige, warbaahinta Goobjoog, Boorama.